Saraakiishii dagaalka nagula jidhay oo runtii saaxiibadan ahayd oo ciidankoodii soo dhaawacmay inay garoonka noogu yimaadaanin aad bay dhiirigelin noogu tahay, oo usoo caafimaaday inay noogu yimaadaanin. Guddidii gacanta nagu haysay oo xaaladdeena caafimaad la socotay, qaybna dibadda nala joogtay oo ay ka mid tahay Deeqo oo aan abaalkeeda gudi karin, qaybina gudaha joogtay oo halkaa xaaladeena kala socoto. Qayb Maxaa Calimadow oo kale Delhi buu nooga daba yimid iyo meesha la Hyderabad, isagoo xaaladeenna baadigoobaya ama la socda. Guddidii hadda saddex xubnood baa nagala jooga, ay ka mid yihiin Lataliya Sare Axmed Hurre iyo Maxamed Cali Madoobe iyo Deeqo, oo runtii abaalkooda aana gudi karin, oo waxa weeye runtii intii dhaawacyada halkaa ku maqnaa si dhow noola socday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qofta la yidhahda Deeqo si gaar aan u xusayaa. Waxay noo buuxisay doorkii gabdhaha reer Puntland oo dhan ay noogu jireen bay noo buuxisay. Dalka dibaddiisay nala joogtay, mid kastoo dhaawac ah, mid kastoo sariir saaran, mid kastoo xaalad ku xumaato, mid kasta cunnada afkooda ay ugu guraysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Abaalkaaga Ilaahay baa gudi karaan leenahay. Mujaahidada weyn baa ka mid tahay. Runtii waa markii koowaad oo ay Puntland timid, sida uu sheegay saaxiibkii igu horreeyey. Waxay la tahay abaalmarin ka weyn iyo magac ka weyn bay kala tegi doontaa haddii Ilaha idmo. Midda kale waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, oo runtii haddii dunidatan uu soo mari lahaa mar labaad amiirulmuuminiin uu soo mari lahaa uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Cumar bin Khadaab waxaa lagu xasuustaa, Cumar bin Khadaab baa amiirulmuuminiin ah, waxaa lagu xasuustaa xaqa iyo baadilka buu kala cadeeyey. Saciid Cabdullaahi Deni Daacish, argagixiso iyo shacabka reer Puntland buu laba jaha u kala yeelay. Waxaa lagu xasuustaa in uu Cumar bin Khadaab ahaa shaksi dadka uu xukumo xaaladooda baahiye dadku dhegaysan jiray dariska intuu wareego, in askari uu xukumaa dalka dibaddiisa iyo gudaha meel kasta uu yaala xaaladiisa uu la socdo oo saacad waliba uu ka warqabo, oo haddaa wacda xataa lambarada uu kaa qabanaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa lagu xasuustaa Cumar bin Khadaab inuu ahaa webiga Niil wuxuu u diray fariin, gabarh baa lagu ridi jiray webiga Niil. Markuu muslimiinta ay qabsatay wuu fariin u dira. Waxaa lagu xasuustaa Saciid Cabdullaahi Deni toga jeceleed waxaa meesha ummadda lagu baaday reer Puntland oo argixisadu ay degtay. Waxay ahayd meesha argixisadu degtay oo ummadda lagu baado oo lagu laayo, intaas rag baa nagaga dhimatay. Fariintii u horreysay ninka uu diray baa oo yidhi hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntland waa gurle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibada geesiyaasha ahaa oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ah. Runtii haddii asxaab labaad soo laaban lahayd oo dunida asxaab labaad jiri lahayd, waa asxaab ayaga wey. Ayagaa sida asxaabta u dagaalamaya, ayagaa sida asxaabta u shahiidaya, ayagaa dhinacna horumar iyo amni ka wada, dhinacna waxay ka wadaan inay argixisada ay la dagaalamaan. Halka uu ugu jiray asxaabtii Khaalid bin Waliid waxaa noogu jiraa Taliyaan Cabdixaashi. Halka uu Xamse ugu jirana Qalyaraa noogu jiraa. Halka uu ugu jiro ninka la yidhaahdo ugu jiray asxaabtii Abubakar Sadiiqna waxaa noogu jira Muumin, oo runtii mar waliba nagu ah. Annagu waxaan nahay qoon kuwaa ka soo jeeda, xilli kastana waxaan diyaar u nahay intaya soo biskootay inaan difaaca hore buuxino, inaan furinta hore tagno, in aan waxa weeye haddii aan maanta anigoo waxa weeye 30 sano gaarin waxaan wheelchairka u saaranahay wiilkayga yarka halkaa iigu imaanayay mustaqbalkiisa 30-ka sanoo soo socota iyo 40-ka sanoo soo socota, asagii kuwa la midkaaba inaan jaangooyo oo aan waxa weeye mustaqbalkii ku noolaan lahaayeen aan maanta ilaaliyo. Waa ku faraxsanahay. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa saaxiibada geesiyaasha ahna inay sidii si la mid ah ay uga qayb qaadanayaan. Inta yarka cabaasiirta oo hadhana, inta yar hadda soo biskootay baa ku filanba, sida hadda ay sheegay soo laabatay. Aad iyo aad baan u mahad celinaya, waana mahadsantihiin.
Waan salaamayaa iyo madaxda meesha joogta. Annagu dhaawacayagii waa ka soo kabannay, waana caafimaad qabnaa. Madaxweynaha waan u hambalyaynayaa, waxaan uga hambalyaynayaa sida sharafta leh oo uu halgankaasna u qaatay, kaayagana uga qayb qaatay. Waa guul nama soo mari jirin madaxweyneyaal inta dhaawac dhaawacmo bil ka badan sii haya ama dalka dabadiisa u diraa, nama soo mari jirin. Xaqiiqda dhabtaa baan ka hadlaya. Anugu waxaan ahay ciidankii lagu aas-aasay Puntland baan ahay. Raggii laygula aas-aasay ciidanka way fadhiyaan. Dhowr iyo toban jeer baan ku dhaawacma, ma dhicin dhowr iyo tobankaa jeer inta la iqaado dalka dabadiisa laga qaado wax yar oo aan qabin layga soo daweeyo, marna ma dhicin. Rag badan oo dhaawac ah oo ciidamada ah oo sidaa ay ku dhacdayna waa jidhay. Waa hambalyaynaynaa arrintaa, waa hambalyaynaynaa, waana dhammaan dhaawacii, keligay maaha.
Hambalyadaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa, warkama badinayo. Gabadhaas Deeqo waa soo halgantay, waa halgamayada Calmiskaad bay ka mid tahay. Way timid, waa markii koowaad ay timaado baan u malaynayaa, ayadoo hagaagsan oo faraxsan. Madaxay inaad dirtaan baa idinka rabaa anugu. Yaa way soo halgantay, waa halgamayad, waa dalacsiin bay xataa leedahay.